Saa sameeya, taladaas qaata. Nin waa bad waay, wada dhannaan leh, korkeena dhan wada dhannaan waay. Nin macaan yaa, nin macaan oo wixii aa u dirta samaynaya ma jiro adduunka, ma jiro abbahay. Aabbahaa le waay kaas. Nin aan ku qiyaamaynin, naag kula shukaansanaynin, wax kaa qarinaynin, wax xun kugu samaynaynin, aabbahaa waay bas, aabbahaa, only your father. Si kasta oo nin kugu wanaagsan yahay, he has to hide some things from you. Wax inuu kaa qariyo waay. Si kasta uu kugu wanaagsan yahay, a lot of things oo sameynaa, ma fahan. Marka maalin walba ifurmaa ku jira adi. Mahmaahda ugu xun ee aa qaadateen waxaa waaye "Silac ku nool 30 guursadaa karon." Waa mahmaahda ugu xun ee aa qaadateen waaye. Waxaa jirtaa 10 sano, waxaa jirtaa 15 sano, 16 sano, 7, 18, 20, 23, 24, 25, up to 30 ama 35 xitaa dhe aa jirtaa. Hay, shan nin oo kala noocaa guursatay, adduunya aakhira maxaa faa'iiday? Midkan aa guursatay waxaa u dhashay wiil ama gabara u dhashay, waa kala tagteen, culaysaa ku saaran. Mid kalaa guursatay, laba cunug kala u dhashay. Silac ku nool 30 guursataa kuro, waa kala tagteen. Mid kalaa guursatay, gabar kalaa u dhashay. Afar ilmo oo kala aabbaa haysataa, afar ilmood iyo saddex aabbo. Ay lix ilmoodaa gaartay iyo shan aabbo. Intee u socotaa marka? Maalin walba waxmaa ku hene 30 guurs, silac ku nool 30 guursataa koro ma ku hene? Mahmaahdaas waa la idinku qalday, mahmaha qaldan waaye. Ayeyaashiina iyo hooyooyinkiina fiiriya. Hooyadaa waxay haysataa 13 ilmood, isku aabbaa tihiin. 13 ilmooday hooyadaa dhashay, kulligiin isku aabbaa tihiin. Ama hooyadaa waxay dhashay 14, qaarkood hooyinkooda 18ay dhaleen, kulligood isku aabbo waaye. Adigana waxaa lagu leeyahay silic ku nool 30 guursadaa ku nool, toddoba ilmoodoo kale ah abbaa wadataa. Adduunka Ilaahay haddaa gabdho tihiin, cadow aan rag leh rag ahayn ma lihidiin. Waxaad leedihiin cadowgaan isaga jibinaynaaye, silac ku nool 30 guursataa koroon. War ninka haddaa mar kala tagtaan oo kala faatixaysataan oo kala tagtaan, ciddaa guursatid iyo ciddaada guursanin iyo ciyaalka noloshaada kusoo kordhay, ciyaalka noloshaada kusoo kordhin, adiga ay culeys kugu noqonaya ama fudeed kugu noqonaya. Asaga you got nothing to do with you. Waa kala tagna, maalinku saas ku dhow uu baxayo, barfuunkiisa iska marsaha tartiibtiisa. Saas markaa u kala tagtaan, ase barfuunkiisoo marsaha, adi le macnaha iswaalaay. Mid walba marka inta yaraa ah oo isleeyahay hal ha ku dhasho oo ku leeyahay saanaa tahay, khataraa tahay, marka hal u dhasho waa kala tegaysan. Haddana mid kale maa guursanay. Hadda fiiri, hadda gabadhaan commentiga ay soo qorayso, commentigan camal waxaa la dhahaa, fiiriyaa abbaay, raali noqo, ku jafaa xoogaa, iga raali noqo, ku baryaa, nasteexa kaba yare, raali noqo. Ka nasteexa hadda waxay dhahdaa, haa, maalin kasta nin baan guursan intaan ciil la ooyi lahaa oon guri isku soo xiri lahaa. Commentigaas camal arkaysa runa umalaysa. Nasteexa hadda waxaa laga yaabaa plus minus 38 ama 42 inay jirtaa laga yaabaa. Hay, toddoba cunug inay haysataa laga yaabaa. Adi iyo iyada isku future maatiin. Marka adigana waa yar tahay, haddaa high school ku jirtaa ama high schoolaa dhammaysay ama haddaa shaqo bilowday ama haddaa xirfad baratay ama hadda jaamacadaa ku jirtaa. Commentigaasaa arkay, sax ma aha, ha qaadanina commentigaas. Nimanka ay haysatiin iska haysta, iska biibiyeysta, wixiin isku cista. Nasteexa camal yaa la dhegeysanin. Nasteexa raali noqo baada, haddaa kugu fududaa raali noqo, laakiin gabdhaha walaalaha eh tala sii. Teeda kale, idinka waxaa maalin walba anagana dhahdiin ama aa meelaha kusoo qorataan aad dhahdaan quruxsan sida hooyadeed, edebsan sida hooyadeed, asturan sida hooyadeed, afgaaban sida hooyadeed, faraxsan sida hooyadeed. Guriga haddii laidinkugu imaadan gafuurka taagaysiin. Aawe marka hooyadaa intay ka maslisay? Hal meel ah hooyada adig ugu eg tahay raadi. Waxaa laga yaabaa qaarkiin aroos ama xaflad inaad ka imaanaysiin 8 sac habeenimo, 8 sac habeenimo. Hooyadaana habeenka cishaha markay tukato way jiiftaa. Adiga 6 sac habeenimaaba guriga kasii baxoosaabo. Kii aa maantada hore ballansata aa dhahda ii imow, Aad dhahda arooska ii wad, hadduu kaa soo daaho waa dagaalame. Sug, cabaaraa nii jafa maante, raali naqda, cabaaraa nii jafahe. Ma fahante? 6 saac habeenima ma duuce. Wari adiniyo waaba soo daahdee niyow, makeupka ma iska titiraane mise ii imaane? 5 saac iyo bar aa guriga ka baxaysaa, aroosa u socotaa. Makeupka waxaa isku bilaawday maqribka markii la tukan rabay. Cishaha waxaad tukan rabtaa markaa caawa soo noqotid yaa, haddiiba markaa lagugu leeyahay waay. Galabkii maxaa la dhihi jiray, fiidka hore markii ilmaha aad inta cashashiisa aad kala seexisa, makeupka isku bilaawday, 5 saac iyo bar habeenimaa joojisay. Xilligaasaa lagu imaaday adoo xanaaqsanoo dharibsanoo loo kugu go'anaa guriga ka baxday. Markaa meesha xafladda tagtay oo muusikada lagu tuuray oo bacweyne maa la dhahaa wax la xirtay, ishaga bacweynaha aa xiratiin oo markaasaa markaa aragtid iyadoo la boodayo la heesayo, waa farxay. Marka jinnigiya wix kuu qurxinaya iyo shaytaanka waa niikine, waa booday, Snapchata iska duube, taleefonkiyaa duube, waa wane wululululu. Adoo daalan oo nafta kaa bixi rabto aa hoolka banaankiisa soo istaagaya. Xariifkii haddaay ku soo wada arooska ku keenay, qofoo meesha ka barti, qof kaloo sii tuuro ama qofoo casho u qaade oo u wade, adiga banaankaad joogtaa. Waraa manoo imaanaya mise manoo imaanaysa? Nin kale inaa raacdi malaro, nin kale ma lagu ogo, kii ku qaada le la ogyahay. 2 hours kale banaankaa taagnaanaya, gaarigaa ku imaanaya, gaarigiyaa soo galay adoo inta maxaan ka soo tagay, furahayga aaw, teleefonkeyga aaw, adoo dhahay. Waa rafaadsantahay, waa daalan tahay. Arooska cunto ma kasoo cunin xitaa, wax aa ka soo cunto male, adoo baahanaa gurigii kusoo laabatay oo bistaada ah. Gurigii aa raaraadina, cuntaa raada, wax karsan ma lahan, gaasaa igu dhacaayo, ukuntaa ma cuni kari, wejigaa fiman iga soo baxaayo, jikinkan hadaayo ahaa may ma cuni kari, kan xasaasiya ku qabaa aa dhehe. Adoo baahanaa seexanaya, salaada subax inaada tukanin aa laga yaaba. Markaas maxaa faa'iida adduunya aakharo? Cabaar waa nii jafmo, laakiin waxa aan sheegaya dhan, wallaahi inta aan idin sheegaya run waay, wax aan idin sheegaya run waay, ogaada. Maxay dhahday gabadhaan? Haa, cabbaaraan ii jafmo hay masiiwada adduunka Ilaahay. Gabdhaha wax ka xan jecel iyo ka war jecel ma jiro, laakiin xanka iyo warkay jecel yihiin xan gabar kale ku saabsan basay jecel yihiin, gabar le in la jafay jecel yihiin. Heblaayo waxay dhahdaa, ma og tahay hebel wuxuu dhahay ma jecel yahay, heblaayo jecel yahay. Manigu mani wadaa, manigu sii wadaa mise nimankan galaa? Nimanka ma galaa nimanka bas? Hay, nimanka ma galaa nimanka? Haa le soo qor bas ama maya. Nimanka ma galaa? Nimanka ma jafa hadda? Isweydiina, maxaa adiga waa soo khusluusa. Okay, nimanka jaf mo ay nimankan jafaa suga. Marka nimanka gal alidhooyaha. Okay, nimankan galaa wiilasha igu qaatiya walaalayaalow, iska raali naqdaa dhow ay dhihina. Waxaa waaye an markaa wiilasha jafaya waxaan jeclaha mogta inaan ku xarakeeyaan jeclahay. Sug. Anaa wiil eh mogtahay, markaa wiil jafaayo sideeda wallahi xumaan mayga ahan, xumaan mayga ahan. Wiilasha markaan jafaayo inaan ku xarakeeyaan jeclahay, wax walbaa dhici kara mogtahay. Wiilasha markaan jafaayo inaan xarakeeyaan jeclahay. Okay, wiilasha aa idin hayaa horta abbaay, haddaa run rabtid, wiil wuxuu jecel yahan kuu sheegaa, dhegeyso. Wiilka wuxuu jecel yahan kuu sheegaa si aan wiilasha u jafaa u fahantiin. Wiilka maalinka markaa wacdid, wiilka markaa maalinka wacdid, waxaa dhahdaa: "Abow, see tahay? Ma fiican tahay? Caafimaadka ka waran? Haye, saaka shaqo ma aadi? How was your work? Shaqada see ahayd? Caafimaadka ka waran? Ma quraacata saaka mise xalay cashadii aa ogeyd oo waqtiga dambe aa cun oo eeliga fiidka hore aa cunays aa ogaa, cashadii le maa ku joogta mise saaka waa quraacate? Saaka waa quraacday. Okay, haye, ma fiicnido? Hadhow xaafadda ma soo mari kartaa? Waxaa la kariyey." Wiilasha dhaqaaley, wiilasha dhaqaaley, lacag ha weydiinin. Meesha wiil lacag ka weydii lahayd inaa adi lacag siisid isku day. Runta idin sheega aan ogaada. Hadda nimanka maanta jiro, hebel way qurxan tahay iyo hebel way fooxun tahay iyo hebel way kaaweyn tahay iyo hebel way kaayartahay, way iskala been.
Haddaa rabti naga tagay dhoosaa shaafici, runtaa kuu sheega, runtaa kuu sheega. Waa xabeeba ay qabata hataa sug biyaha ka baxay. Wiilasha dhaqaale, wiilasha lacag sii dhib miya ya? Wiilasha walaalaha ah ha rafaadinin, ha dhibin. Mar allaala markaa wiilka wacdadoo xaaladiisa caafimaad aa weydiisid, waxa labaad aa weydiisa ha noqoto horumarkiisa. Wallaahi xaqiiqda kaala hadlaa. Maanta gymka ma aaday? Gym sectionkaaga siduu ahaa? Maxaa save garaysatay? Intee aadi rabtaa? Wallaahi bilaa sanadka inaad soo cumraysaa kugu ficnaan lahayd. Waxaas dhahay wiilasha. Ma aane maarimaar maa la dhahaa iyo musalsalki iyo waxa aa uga sheekeynaysay video oo qosolaa TikTok ku aragtid aa luuqa ugu soo diraysid iyo storiga animi isoo saartay iyo hees cusub aa wax soo saaray Xasan Aadan Samatar ma aragtay iyo waxaas. Nin ma jecla nimanka sanadkan, ma jeclo wallaahi.